Shukaansatid, kaa rabtid guursatid, ilaan gabdhihii waa kuu banaanaadeen, ma ogta? Ilmo koris, nafta shaqayso, waxbaa kugu jira. Qofka markuu xitaa lacagihiisa maaragtay waayeelnimada qaadanayo oo uu xilliga dheer 60 sano waa marka Ilaahay cimri hadduu siiyo, waaba xilligu baashaal geli lahaabe.
You and healthy waa healthy.
Maxay tahay da'daan? Midda kale, TikTok ma qof yaraa joogo? Caruur TikTok ma soo gasho, caruurta iskuulley ku maqan. Maxaa been isugu sheegaa? Caruurta iskooley jiraan.
Aniga fiiri. Aniga
Waa joogaa, anaa joogo, anaa joogo.
Mudalakha 2 sano jiro.
Caruur mati.
Fiiri, aniga 56 jirkayga kasoo fura.
Mutlaqow Maxaa iskuul la'aanta kaa dhigay?
Queenay.
Telefoonka waad haysat ka soca hayft.
Queen mii maqashaa maqashaa adigana habar yar?
Magaalada aan deganahay iskuul kuma yaalo.
Si fiican, si fiican.
Haa macaan.
Aniga habar yar 56 jirkayga iska soo furaa. Gabadhaydana waa weynaatay, adduunyo kale ku jirta. I'm living my life. Maalin walba Faarax cusub aan dhahaa hello. Waa ku shaqaysanaya.
Subxaan Allah, iga fadhiis.
Meel baan aaday. Maxaa subxaan Allah 47 sana jir duwaaga ii barye.
Maxaa iskaga furee? Waaba haysataay baa kaale halow dhaadi.
Maya. Xataaba rabaaba, waaba iga soo haadiyo, mid cusub aan rabaaba. Dadkaan rabaa noloshada inaan bilaabo baraba.
You make me laugh wallahi.
Halkaas Kuleetiga ku dhiga Daahir Cali soo u tago, waxaa la ninkayga fur, ma raba habeen maalin ma raba laga furo. Waa iska dhex arkay jinniya kuu soo degsiin lahaa. Marka ninka waa iska soo fur, anaa nolol idiin bilaabay sugo. Laakiin ana gacmihiisa iyo lugihiisa idiin soo gelaan inaa aniga wax ku darsada ma arkaysaan mugo.
Xaaraanay ka tahay soo maha?
Never ever.
Hadhowta waa laga soo xiranaa, no sawirkiisa lasoo saaraa.
Miijebo macaan soo dhawo. Waa bismillah, haana dabkay saarnaan jirtay ama waa laga leexday.
Maya, qofku wuxuu u baahan yahay, mataqaanaa, noloshu waxay u baahan tahay inaa u gacan bannaan tahay. Markaad caruurta ahayd gacantaa lagugu hayay.
Moona soo dhawo baby.
Markii dhexe hawl baa iska gashay adduunyaha ku. Marka Soomaalida xilligay naftooda ku mashquul, fiiri, markaad 40 sano dhaaftid waxaa ka fakeraysa cunto heltiya cun, jirkaaga hagaajiso, biisaa helaysaa, ma ogtay? Xitaa hooyada caruur badan haysta caruurtiiba way isaga tegi kartaa. Marka gabdhaha horta biiskooda ha loo daayo, ha socdaan, peace iyo love ha ku noolaadaan. Ninkay rabaan ha guursadaan, say rabaan ha u socdaan, ma fahmaysaa? Nimankana naga qariya, alla kala cararaysa. Nimankiina qarsada, ma garateen? Wejigiina qurxan bisna tusa, nawaalina. Ani nimankan laga layska hormarinaya anigu kuma taageersani.
Absolutely, absolutely.
Mike siiyo.
Tan habartan lala ordayana cimriga Ilaahay baa ku siiyey, alxamdulilah. Soomaalidu waa dadka keliya da'da ay jiraan dhib ku qaba. Waxay wada jeclaan lahaayeen ba umalaynaya inay 15 jir ku wada dhintaan. Habar baa tahay, habar baa tahay, habar baa
Waxaa ugu dartaa mataqaanaa qofka da'da qofka inkir, Ilaahayaa inkirta. Haddaba maqla Soomaaliya, da'daada hal week, hal sanad haddaa ka jirtid, sanadkaas Allahu subxaanahu watacaala ayaad inkirtay. Ilaahayna lama inkiri karo, runta ha laysku sheego. Sanad dhanuu Ilaahay caafimaad ku siinaya, balaayo kaa badbaadinaya. Maykan waa kasii fuqaane.
Hadda hanay maxaan sameynaa? Fiiri, qof baa imaanaya Yurub buu tahriib kusoo gelaya ama qaxoonti isagoo 25 sana, waxaa lasoo qoray 12 sano, 12-kii sano hadda jiraa.
Iiwad sheekada Ilaahay aad inkirtay maana bilo aadira
Mid baa Maraykan imaanaya, intii buu jiraa. Kaagaba daran wuxooda ha iska jiraane. Midaan aqaano oo hanoy aan aqaano, hooyaday oo aniga aan cunugeeda sagaalaad ahay baa waxay tiri markaan imaanaya 7 jir iyo 8 jiray ahayd. Cunug dee wax loo dirsado oo canjeelada dubaya maara.
Haye.
Tiiba.
Tiibaa timaada waxay ku timaada weyn.
Alla Alla maxaa Soomaali wax ku arkay. Tii iyo waxaa xoogaa friends isla ah mid yaroo walaashay ah oo 94kii dhalatay.
Haye.
Bes waxbaa la suus baa la sheegsan kasiti ahaa aniga da'da weyn oo maaragtay aan wadankan ku imaaday, da' weyn baan wadankan ku imaaday, ma ogtaha? Da aad u weyn baan wadankan ku imaaday, waa laysoo weyneeyey. Marka hadda waxaan jiri lahaa maaragtay 41 sano, ma fahantay?
Daawooyinka khaladka oo waxa fiiri cudurrada ay qaadayaan, jirooyinka ay qaadayaan, dhakhtarka ilkaha cirbada khaladka uu ku mudaaya, they don't care.
Soo dhawo.
48 sano miyaan ku iri? 30 iyo waxaan jiraa iyo 7 sano.
Waa jiri kartaa.
Markaasaan ku iri haye. Markaasay tiri kasaad yartaba iga sheekaysa. Markaas inta qosolka iga dhammaaday. Fiiri, waxaan qurbahan ku arkay dad dhahaa, fiiri oo waxaan ku weydiiyey, walaalahee, aabbaha oday duqa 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 awowga la eg buu ahaaye. Maxaa jira hadda? Waa dad hooyadooda dhalmadaysa, hooyaday la guursaday yaa. Marka da'da laga cararay, wallaahi oo bilaahi, Soomaalida waa dadkan indha adaygooda iyo doqonimadooda inta hanay fiiriyey.
Aasiya, feel free. Feel free, waxaa rabta duuba haye.
Inta hanay dadka inta fiiriyey aan la yaabay cawaanimadooda xitaa waxaa ma ogtahay Qofka waa laga xishoodaa ceeb wixii waa inaad dadkan ku aqoonin u sheeg, ma ogti dadku garanaya oo inay hebel hebel u tahay oo hooyadaa garanaya oo hooyada xilliga la guursada garanaya. Ma hadda beelihiiraan hadda aan hooyadeed aqaano oo aqaano walaalaheed, ma waxaan dhihi karaa oo aabbaha iyo hooyadaa waagi hooyadaa islaam waayeel aheede, adiga ma naag yarow kaa dhalay, ka waran adiga baha yar maa aheed? Horta waa la iska ilowsiinaa, ma ogta?
Ka waran.
Ma la rabo in la dhaho hooyada ay aqaanay iyo waxaas ma la rabo, ma ogtahay? Ilaa qof weynaa noqone odayguba islaamihi yaryaraa uu guursadaa adig ku dhalay. Saasaan u fiiriyaa miyaa ahaa. Marka Soomaali xanuunaa ku dhacay, da'dii bay qalad ka fahmeen. Qof yar meeshaan ma joogo. TikTok caruur horta maba joogtaba, naag dhisanayso dhaqanaysa basaa joogto. Ma beena laisku sheega? Caruur iskuule ku maqan yihiin, dhalinyarada jaamacaday ku maqan tahay.
Wiina su-aal ku weydiiyaa.
Soo daa.
Waxaan la yaabay horta Soomaalida la sheegaya meeqa qofay ka kooban yihiin?
Ma naqaano, waa reer xunoo meel xunoo baadiya oo meeshaas dego Soomaaliya oo dhulkoodii ku noolaan waayo dhirtii iska jagayo qoryo ka dhiganayo wada laangaab oo wada gaajo.
Okay, waayahay. Qof walbo hadda markuu dhaho Soomaalidu waa qof walba markuu dhaho, fiiri fiiri, qof walba markuu dhaho Soomaali waa dad xun oo baadiya jaahil waay. Qof kale oo tagaysa wuxuu ku leeyahay Soomaalidu waa qof xun oo jaahil ah. Qof kale oo tagaysa Soomaalidu waa qof xun oo jaahil ah. Waayahay, keena ilmaha oo maarata oo wax yaqaano oo maarata wax soo bartay, intee laga helaa kaas? Goormaa la heli karaa?
Ilbixeenu cabtooyuu noqdaa, qaybna tuugay noqotaa, qalinkooday wax ku xadaan.
Haye.
Meelahaasi juhdeelay degan yihiin, ma garqabto.
Haye, waayahay.
Qolo kalaa ilaalisa.
Labada dhinac haddii la dhaliilayo.
Qolo kalaa ilaalisa.
Okay, yaanoo kala gar qaadaya marka labada dhinac haddii la dhaliilayo?
Noo garqaadaa
Anaa kuu Soomaali waxaa u fiican culimada.
Wadamada deriska u dhiibanaa. Wadamada deriska haddaan talada u dhiibanana.
Maya, maya, mudalaq misaas waxaa ku dhahay Soomaalida waxaa u fiyow culummada. Culummadana say qur-aan noo aqrinaysa oo inoo wacdinaysay oo inoo wacdinaysay waa dhagaysan weyne, waa waalanay marka.
Haye. Waayahay, culimmadan waxaa arkaysaa kuwo kaloo inta ku imaadaan ku dhahayaan shiiqa sacaada qaato waayo lagu leeyahay.
Soomaali waxaa ka fiyow culummada.
Yeelato karta Soomaalida lacag hadday yeeshaan waa isbedelaan.
Waa kaasa kow waa kaasa waa bilaabatay.
Lacag mar hadday Soomaalida
Haye, waa kaa qof walba waa dhaliilinaa, siyaasiga waa la dhaliilaa, shacabka waa la dhaliilaa, culummada waa la dhaliilaa.
Culimada qaar way
Qaar qaar baa fiican weli qaar baa fiican.
Yaa noo roonaanayo Soomaaliya u fiican maanta?
Qaar baa fiican laakiin qaar
Qaarkee waa kuwaas? Ma arkin weligii, ma arkin Soomaali fiican weligii ma arkin. Qof walba wuxuu qof oo dhaliilaya.
Hadda qofkii goormuu fiiri, qofkii goormuu fiicnaana, qofkii fiicnaa dad xunaa ku dhex jiro.
Gabdhaha meeshaan siina.
Marka ku socda.
Haldhaa hadal abaay.
Waa weligii ma arkin.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo, wacalaykum asalaam.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Hani qurux ay waa ku salaam horta adiga reer Facebook aan isla ahayn, maasha Allah. Beelayariisayna waan salaamay, inta kaloo qolka saarna waa salaamay, maasha Allah. Dadka waa la kala yaryahay, dumar haddii la yahayna garbe is aadan isku jin aa la dhahaa, ma fahamteen?
Nacam.
Waa sida gabadhan Queen ee ka dhawaajisay, in la kala weyn yahay in la ogaado haniye waa wax fiican.
Sax.
Ma fahamti? Dumarka inay kala xishoodaan, ragga iyo dumarka horta isku mid ma aha. Ragga yacni waaba iska rag, laakiin waxaan sheegaa dumarkeena haddaan nahay, maaragtay, wallaahi waxa wax dulmiya, waxa wax qaso, waxa sameeya wax waa ayagaa u badan, ayagaa cadow isku ah yaa.
Absolutely.
Gabadhaas hadda meeshaan saaran gabar maskiina, ilmo iska korsato, iska enjoy garaysa waaye. Yani xataa hadduu qalad mistake hadduu dhacay, ma banaanay tumanaysi may with her husband waaye, ma fahamteen? Husbandkeedii ayada wixii dhex maray in inta qalad laga dhigo, yani adduunyo kale laga dhigo, views maa lagu raadsanaa? Gabadhan gabar maskiina waaye, she need help wallaahi. Communityga Soomaalida intay u kacaan gabadhaas hala caawiyo, because Soomaalida waxay yaqaanaan qofka qabiil ay uga cabsadaan yaa.
Absolutely.
Gabadhaas hala caawiyo, ha loo istaago. Gabar dhalinyaro ah, ilmaheeda korsato waaye oo mashquul iska ah, ilmaheeda la enjoy garayso. Waa jealousy wax dadka intay meelaha usoo saarayaan ee u caynayaan, u aflagaadeynayaan. Allah u naxariisto, odageedii wuu dhintay, wixii dhex mara ayadii odageeda waaye. Waxaasna xataa haddii inta uu ay dhacday isaga mistake hadduu sameeyey iyo haddii ayada mistake ka imaatay ay tahay, inay wadwadaan waa qaldan yihiin. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa dumarkeennana in la kala xishoodo, la kala weyn yaho, la kala waxaysan yahay in la ogaado. Beella Hiiraan eedadeedna waa ahay, Hani Bashiir oo saaxiib yihiin eedadeeda ah. Beella, waa ku salaamaya.
Hadda waa ku karteen oo waxaa dhahay codkan waa taqaanaaye.
Waa ku fahmay, maasha Allah, waa ku salaamay.
Kusoo follow garay macan.
Dhinac kalena eedan kaaga ahayaa, ilmaha guriga ii joogan korinaya aa very close eedda aan kugu ah. Hayadhe hani dhinaceedana eedaan kaaga ahayaa eedo.
Oh, soo dhawow, eedda macaan.
Soo dhawo macaan, soo dhawo, soo dhawo.
Waa dhowahay, waa dhowahay, maasha Allah. Hani adigana waa yaa
Faadmadeena waa taqaanaa maano Faaduma waxaa laga dhigayaa habar 50 jir ah, 60 jir ah.
gabar dhalinyaro Wallaahi ficeed maaragtay smarta u tahay gabar wiilasheeda inta saaxiib la noqotay dhex boodayso wiilasheeda frank ka dhigatay waaye dadka waxa jiro.
Gabar
Gabadhan teeda kale fiiri haldhaa abaay, gabadhan teeda kale gabar yaroo waxaa waaye iska shaqayso oo caata ah. Soomaalida wara orda 300 oo kiilaa tihiina gym taga balaayo 300 oo kiilo ah, 300 oo kiilaa tihiina, orda guryaha ka baxa.
Waa jealous.
Alla abu shaqanka dhihi jirtay Malyuun Roble markay xanaaqda.